أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan rabay insha allahu wax yar oo bayaan ah inaan ka bixiyo shuruudu tawxiid, shuruudda laa ilaaha illa Allah. Marka intaanan shuruudda gelin, marka waxaa jirta yani dadka qaarkii ama dad badan inay maaragtay baabul iimaan oo dhan ba ay belbelo uga jiraan macna, oo si saxa ay isugu duba dhacsanayn nusuusta, oo macnaha u malaynaya masaa'il isku mid ah waxay moodayaan baabab kala duwan inay yihiin. Masalan, qof baa wuxuu u malaynayaa aliimaan billaahi marka laga hadlayo iyo atawxiid marka laga hadlayo, tawxiid alcibaada lilahi marka laga hadlayo, laba masalo shaqo isku lahayn baa qof moodaya. Aliimaan markii la tacriifinaya, qof wuxuu moodayaa in la iska rabo in la yiraahdo aliimaanu huwa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi buu halkaas ku caddaynaya. Qof kale wuxuu moodayaa in la iska rabo in la yiraahdo aliimaanu ictiqaadun biljanaani wa qowlun bilisaani wa camalun bilarkaani inuu yiraahdo buu rabaa. Marka masaa-isha iimaanka dad baan si fiican aan ugu tadaburin oo si fiican aan u haysan. Qof baa alislaam alxaqiiqi iyo alislaam alxukmi cilaaqada ka dhexaysaan garanay. Wuxuu moodayaa islaam alxaqiiqi inuu aakhiro yahay, islaam alxukmina adduunka yahay, oo islaam alxaqiiqi baa adduunka aan maarata lagu xisaabtami karin ayuu moodayaa macna. Marka baababkaas oo dhan dadka waxay ka rabaan inay aada u fiiriyaan oo nusuusteedana fiiriyaan kuna fakeraan, oo waxyaaba waxaa laga yaabaa kelimaad intay maqlaan culimo afkooda ka soo baxday inay markaa iyaga iska qaataan, oo markaa nimankaasi meeshay ka yiraahdeen isagoo aan fiirin, oo sida asalka ah oo aliimaan billaahi nebigu dadka uu sheegi jiray isagoo weli aan fahmin, yaa waxaa laga yaabaa istilaaxaad inay la tagaan, aqwaal dad iyo maarata inuu maarata galo oo meel isaga dhagaa laga yaabaa. Akhdaa waaweyn baa markaa lagu dhacay. Waxaa ka mid ah in la meleeyey baa laa ilaaha illa allahuda lafdiga ah oo afka laga leeyahay inay farqi kala lahayn, oo dad laga aqbalay dad aan laga aqbalayn inay jiraan, dad baan maaragtay garanaynba. Wuxuu moodayaa haddiiba kelmaddaa la yiraahdo inay dhamaatayba. Oo marka dad baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaalada la deganaa oo laa ilaha illahu lahaa, lagama qaban. Haddana islaam baa lagu yeeray oo laa ilaha illahu haddana inay kusoo islaamaan baa laga rabaa. Marka laa ilaha illahuda hore oo ay shirkiga ku samaynayaan weye midda aan la qabanayn oo baatilka ah. Hadday laa ilaaha ila allahu yidhaahdaan iyagoo ujeeda marka inay ka baxaan diintoodii hore oo kufrigii ka baxaan, middaa wey midda laga doonayo wey. Arrimaha marka horena waa loo bayaamiyey wax ka mid a. Marka hadda waxa ugu daran waa baabkan hadda aan rabay inaan xoogaa bayaana ka bixiyo oo shuruudda laa ilaha illa allah. Marka u horeysa, saddex arrimoodba waa inaad meel ku xiratid, inaad meel ku xiratid wey. Midda u horeysa waxaa weeye tacriifka iimaanka inaad fahamtid. Marka la oranayo aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la oranayo, iyo marka la oranayo aliimaanu waxa weeye ictiqaadun biljanaani wa qowlun bilisaani wa camalun bilarkaani marka la leeyahay, farqi inuu maarata inay ku kala soocan yihiin baa la rabaa. Waa inay ku kala soocan yihiin. Yani wax allaale wixii nebiga caleyhi salaatu wasalaam la yimid oo diinta asalkeeda ah oo qofkay ka maqan tahay aan iimaan iyo islaam midna u ansaxayn, taa culimmadu istilaax ahaan waxay u bixiyeen aslul iimaan bay u bixiyeen. Waana midii nebiga markii malagu weydiiyey akhbirnii mal iimaan, markuu yidhi uu yihi aliimaanu an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa shirihi, baa nebigu ku jawaabay. Taas waxaa weeye marka asl iimaan wey. Aliimaanu bilqadari kitaabkii uu ku jiraa, oo shanta hore waa lagu kaaftoomi karaa, maxaa yeelay aliimaanu bilqadar min kitaab illaahi weeye, kitaabkii ka mid tahay. Taas marka waa halkaa. Haddana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam aliimaanu bidcu sabcuun shucba, waa dhowr iyo 70 shucbo ama dhowr iyo 60 sida raawigu maarata u shakeeyey. Fa afdaluhaa waxa ugu fadli badan buu yihi qowl laa ilaha illa allah waa ugu fadli badan. Wa adnaaha waxa ugu hooseeya imaadat ladaa cani dariiq, dariiq oo laga qaado waxyaabaha dadka dhibahaya Laga wareejiyo qodxaha iyo wixii qashin halkaa la dhigo laga qaado. Marka taa waa inay kuu kala soocan tahay inay saas tahay. Wixii nebigu la yimid oo dhan marka waa ictiraafaysaa hadday asludiin tahay, haddii kalena iimaanu waajib wey, kuwa waajibaadka iyo xaaraanta laga harana aliimaanu waajib baa la yidhahdaayo, waa inaad fulisid weeye. Yani iimaanu mustaxabna waa jiraa oo waxyaabaha mustaxabaadka oo lagu diray weeye. Marka acmaashii nebigu la yimid marka saddexdaa martabo bay u kala qaadeen markay fiiriyeen culammadii, oo ah waxa weeye aslu liimaan, aliimaan alwaajib, aliimaan almustaxab weye. Haddii markaa markay tahay diidmada, markay tahay la diidayo, yani aayad qur'aana oo ka hadlaysa asluliimaan ama ka hadlaysa iimaan waajib ama ka hadlaysa iimaan mustaxab, haddaa radidid waa isku mid. Oo ninkii radiya macnaha albacthu walxisaab, ninkii inkira oo aayadaha qur-aan ka hadlaya diida, iyo ninkii yihahda salaatuleyl wax la yihahdo ilaahay ma sharciyen yihahda oo salaatuleylka inkira iyadoo qur-aan ka mid ah, waa isku mid. Labadaba waxay radinayaan aayadihii nebigu ilaahay xaggi kala yimid. Taana waa in la fahamsan yahay oo markay radin iyo diidmo tahay oo wax cad oo adilo leh adiga hortaada la keenay oo markaa aad diidaysid, waa isku mid. Markaa wixii nebigu keen oo dhan baa isku martabo noqonaya. Marka taasna meel waa inaad dhigatid wey. Waxyaabaha marka al-iimaan oo laga rabo oo aslu diinka ah markii laga hadlayo, culimmadu waxay kusoo koobeen, waxay yihahdaan aliimaanu ictiqaad baa la rabaa. Horta ictiqaad baa laga rabaa, in qalbigaa ku qoran taha lagaa doonayaa, oo qalbigaa kugu jirto kugu xiran tahay baa lagaa doonayaa. Haddana bayaan baa lagaa doonayaa, lisaanka inaa maarata cabirtid, oo qalbiga waxa u hadla waa carabka, carabka u hadla. Marka iimaanka iyo wanaagga qalbigaa ku jira waa inaa carabkaa uu sheego, misena waxa weeye waa inaa wixii fulinkaa rabaan oo tadbiiqisid weeye. Marka isma diidayaan. Haddii la aliimaanu waxa weeye an tu'mina billahi wamalaa'ikati kutubihi, waxay ka hadlayaan waa diinta oo nebigu la yimid oo ilaahay xaggii maaragtay yani laga rabo markaa inaan qaadano aanaan beenin, oo iimaanka ahoo maarata ilaahay mu'min agtii looga noqonayo weeye. Marka la oranayo ictiqaad baa laga rabaa, iimaan ma ansaxayo ilaa bilictiqaad wa ilaa qowl lisaan iyo camal jawaarixba min aliimaan weeye. Marka la leeyahayna iimaankaagiiba waxaa la fiirinayaa yani siduu kugu ansixi lahaa. Waxaa tiri Allah baan rumeeyey, hadhow waxaa la ogaaday af keliya inay kaa tahay, iimaankaa uma jiro wey. Ama waxaa la rumeeyey inaad sheeganaysa tasdiiqii qalbiga ahaa iyo lisaankii, camalkiina diidan tahay oo ilaahay maarata inaad amarkiisa qaadatid aadan rabin ama rag kale ka hormarinayso. Marka midna waa maxay iimaan? Waa maxay iimaanka oo qofku muumin ku noqonayo oo Allah uu keenay oo takaaliifta kitaabka ku taalo ilaahay keenay waa maxay wey mar la isweydiinayaa. Marna waxaa la weydiinayaa makaankooda iyo maxalkooda xagge weeye. Ma qalbi keliya iimaanku ku sugnaadaa, mase qalbi iyo lisaan, mase qalbi iyo lisaan iyo jawaarixba waa la iska rabaa, waa gaaraya arrimaha. Marka waa ka muqadama ahaan baan u caddaynaya intaan shuruud soo gaarin. Waxaa marka u horeeya aad garanaysaa aliimaan. Marka tacriifkiisina waa inaad taqaanid oo kala garanaysid waxa laga wado aliimaan an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi markaa la akhrinayo, iyo markii laga wado ictiqaadun bilqalbi wa camalun biarkaan marka la leeyahay wa qowlun bilisaan la leeyahay. Haddana iimaankaa laga hadlayana muxuu yahay? Waa isla iimaankiio meeshaad dhigaysid baa lagu sheegaya, macnaha inuu qalbigiina makaan ku leeyahay, lisaankiina inuu cabirahayo, camalkiina in lagu sameynaya la doonaya. Marka aliimaanka marka haddiiba ugu weyn tahay laa ilaha illa Allah, hadday ugu weyn tahay oo markii la tirinayo aslul iimaanna laga bilaabo an tu'mina billaahi, oo dadkii mushrikiinta ahaa oo nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam iyagoo rumaysan Allah inuu abuuray oo Allah inuu irsaaqayo oo Allah inuu dilahayo oo ilaahay qofku rabo nooleynhayo, iyagoo saa u rumaysan oo samadii arlada yaa abuuray markii la yihahdo khalaqahuna alcasiizu alcaliim ay odhanayaan, idinka dadka ayaa idin abuuray markii la yidhaaho odhanayaan, yani layaquuluuna Allah bay leeyihiin. Walain sa'altahum man khalaqahum, yaa iyaga abuuray, layaquuluuna waxay odhanayaan yani Allah bay odhanayaan. Iyagoo marka yani arrimaha rumaysan, arrimahaasna haddee min aliimaan bay ka mid yihiin oo rumaynta alla loo baahan yahay wey.
Kownkan inuu abuuray dadka, inuu abuuray dadka, inuu irsaaqayo, isagoo maarata yani caafimaadinayo, isagoo dilayo, oo Allah loo rumeeyo waa loo baahan yahay, waa la iska rabaa. Laakiin gaaladii horeba waa yaqaaneen intaas. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa hum mushrikuun. Shirkigaa marka nebigu uga digahayey oo wuxuu usoo siyaadiyey, wuxuu lahaa rabbigaas aada ogtihiin inuu idin abuuray oo idin irsaaqay oo isagu koonkan oo dhan iska leh oo idin abuuray, rabbigaas keligii baa ka amar qaadanaysaan, ka shareeco qaadanaysaan, cid kale lama simi kartaan, cid kale lama simi kartaan, cid kale kama horumarin kartaan, lamana simi kartaan wey. Ee Allah keliya waa inaad adeecdaan, Allah keliya waa inaad ka baqdaan, waa inaad tala saarataan, waa inaad rajaysaan, waa inaad raqbadiina maaragtay Allah la aadaan, rahbadiina iyo cabsidiinana waa inaad Allah la aadaan wey. Tawxiid ulcibaada marka nebigu la imaanaya, qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diini, haddaad diinteyda shaki uga sugan tihiin, falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni, caabudi mayo waxaad caabudaysaan, walaakin acbud Allah, Allah baan caabudayaa. Saasaa si sariixa oo bayaana loogu sheegayey. Marka iimaanka marka oo laga dalbeeyey mushrikiinta waa laa ilaha illa allahu weye. Marka waa cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lahu, laa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illahi walaakin acbud allaha weye, Allah baan caabudaya. An icbudu allaha wajtanibu daaguuta weye, anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illahi weye. Taas marka waxa weeye an tu'mina billah. Iimaanka intaa gaalada mushrikiinta ah loogu celcelinayo ma aha rumeeya samada inuu abuuray, rumeeya dadka inuu abuuray, rumeeya roobka inuu isagu keeno, rumeeya maaragtay inuu isagu baddaas Ilaahay abuuray oo idinka badbaadinayo. Arrimahaas o dhan waa yaqaaneen. Ee waxay ahayd tawxiid ulcibaada, cibaadada qofka isaga addoonnimadiisa, afcaashiisa oo isdullaynta ah, is-addoomeynta, isdullaynta isaga afcaasha ka imaanaya inuu hal meel u jiheeyo oo Alle la aado weeye. Macnaha Alle subxaana watacaala keliya yani caabudo weeye, cid kale isku dullayn, cid kale u sujuudin, cid kale maarata u rukuucin, cid kale uusan baryin, cid kale roob weydiin, cid kale khayr weydiin, cid kale shareeco ka qaadan oo daaco ay maarata aan ku lahaanin oo shar iyo khayrba uusan ku dabagelin. Taas baa marka waxay ahayd midii xunafaa lilahi weeye. Fadcullaha mukhlisiina lahu diin, wamaa umiruu, lama amrin bale, ilaa liyacbudullah, inay Allah caabudaan mooyaane. Mukhlisiina lahu diina, taasaa la amraya, wax kale lama amri. Qur-aanku inuu wuxuu amrayaa laa ilaha illa hu amraya, yani laa ilaha illa Allah buu amraya. Haddana waxaa la yidhi wax kale lama amrin, waxaa la amray yani Ilaahay keliya caabuda, ikhlaas ku caabuda. Yani waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala facbud illaha, Allah caabud, mukhlisan lahu diin, mukhlisan lahu diin, alaa lilahi diin lkhaalis. Ikhlaaskaas cibaadada Alla loo khaalis yeelayo waye midka lagu kala go-ay oo qaraabadii iyagoo wada rumaysan Allah inuu kownka leeyahay oo kownka abuuray oo dadka irsaaqahayo dadka dilayo lagu kala baxay. Midda lagu kala baxay oo mu'miniin iyo kaafiriin lagu noqday waa midkan tawxiid ululuhiya weeye, kaabaa lagu kala tegey. Marka mu'miniinta marka qaadatay tawxiidka, yani kuwa way kuwa Ilaahay ammaanayo jannada loogu talagalay uu oranayo. Kuwa macnaha diinul ikhlaas diidayna waa kuwa naarta loogu talagalay. Haddaba marka waxaa ogaanaysaa laa ilaaha ila allahu marka haddayba iimaankiiba iyada tahay oo iimaankii mushrikiinta laga dalbiyey iyada tahay, culammadu markay leeyihiin aliimaanu waxa weeye ictiqaadun biljanaan, markay leeyihiin laa ilaha illa waa inay ictiqaad tahay qalbiga lagu haysto weeye oo la rumaysan yahay. Qowlan bilisaanna waa la rabaa in afka laga yiraahdo oo laga sheegaa la doonaya. Lama rabo afka keliya in laga hayo iyadoo ictiqaadkii maqan yahay, munaafiqnimadaa saas ah oo markaa kuwa la yiri yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbiga ka ahayn bay odhanayaan. Labadaas baa la rabaa, ictiqaadna waa la rabaa, qowlna waa la rabaa, camalna waa la rabaa. Haddaad tirahda qalbigayga ictiqaad saliimaa jiro oo Allah keliyaan waxidayaa oo keligii baa qalbiga ka rumaysnahay inuu ilaah yahay oo ilaah kale lahayn baan qalbiga ka rumaysnahay, cibaadada keligii in leeyahay, shirkiguna xaraam yahay baan qalbiga ka rumaysnahay, afkana waa ka iri, laakiin cibaadadii waa la aadahayaa, sanamkii waa la aadahayaa, daaquudkii baan ka amar qaadanayaa, sharcigiisi aan ku dhaqmahayaa haddaad tiraahdeed oo camalkii kuma jiro tiraahdeed, waa lumaysaa isagana. Waxa weye iimaankaaga uma ansixin wey. Saddexdaas baa lagaa rabaa. Laa ilaaha ila allahu waa in saddexdaaba ku timaado wey. Saddexdaa waa in la helo.
Dadka raba inay ka dhaadhiciyaan qowlo lisaan keliya uga sheekeynaya, iyadoo dadka ictiqaadkii uusan jirin oo maqan yahay oo muuqdo inuu maqan yahayna uu muuqdo, waxa weeye waa dad aada u qaldan weeye oo diintii dadka luminaya weeye. Qudaacu duruq weeye, macnaha qudaacu duruqa oo dadka jidka ka goynaya oo jidka lala mari waayo oo dadka laynaya oo xumaynaya markii jidka soo maraan, waxaa ka daran qaadicu maaragtay yani sabiil illaahi weye, dariiqa ilaahay oo diinta ah ninka u fadhiya u daran oo dadka markaa ka marin habaabinaya wey, oo aan taas caddaynayn oo siday tahay aan u sheegayn. Muqadamadaa kadib marka waxaa weeye waxaa aada u badan rag inay yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu, yani shuruudda culimmadu ay sheegaan oo taxaan: alcilmu, alyaqiin, alikhlaas, alsidq, alqabuul, almaxaba, alinqiyaad. Yani iyo haddii laga sii badiyo xataa waa laga sii badin karaa, umuro kalaa jiro lagu dari karo oo baabul iimaan gelaya. Intaasoo dhan waa aakhiro, adduunka laguma xisaabtamo. Dad baa taa oranaya oo dadka bayaaminaya arrimahaas aakhiro weeye. Adduunka laakiin laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullaahi oo lisaanka ah baa lagu badbaadayaa, iyadaa qofka dhiiggiisa lagu badbaadinayaa, iyadaa muslim lagu oranayaa bay oranaya. Taas baa marka waxay u baahan tahay hadalkaa run miya, adduunka laguma xisaabtamo miya, mise adduunka waa lagu xisaabtamaya? Marka u horeysa shubhada meesha ka timid baa waxay tahay laa ilaaha ila allahu iimaankii inay tahay bay maaragtay kaafil uga jiraa qofka, oo caqiidadiisa hadduu marka ka warramo, markuu iimaan ka hadlayana uu yiraahdo ictiqaad baa shardi ah, markuu ka hadlaayo tawxiidna uu yiraahdo laa ilaha illa allah maxamed rasuulullah keliya baa islaam xukmi ah oo qofka ku muslimaya, tanaaqud baa ka imaanaya. Ma waxa uu leeyahay ictiqaadun biljanaan, markuu leeyahay laa ilaha illa allahu baa laga hadlayaa, iyadaa ictiqaad biljanaan bay u baahan tahay inay tahay ictiqaad biljanaan. Laa ilaha illa allahu waa ictiqaad biljanaan, yani ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu waa ictiqaad biljanaan wey. Qowl bilisaanna waa tahay, waa qowlka waxa weye qowlku wuxuu cabiraaba qalbigiiba. Marka looga istaagayo qof laa ilaha illahu yiri ama nebigu oranayo qofkaas qof muslimiin kasoo qaadayo, waa mar maaragtay yani horey loogu sheegay maarata waxa laga rabo weye, oo markaa hadalkiisaas markhaati ka yahay inuu soo aqbalay ictiqaadkii, oo markaa laa ilaha illahu nin rumaysan baaba laga soo qaadaya. Marka ma ahane lafdigan buu akhriyey maaha, ninkaani alfaad lagu islaamo baa la yiri akhri, waana akhriyey, halkaa wuuna ka baxay, shirkigiisuuna wataa, ma aha arrintu. Ee ninku markuu laa ilaha illahu oranayo waa mar wax badan lala hadlayey oo tawxiid loo caddaynayey, ilahay keliya caabud lalahaa, haw sharig yeelin lalahaa, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an baa qur-aanka jira. Qur-aanka inta meel uu ku amrayo lama tirin karo. Qofkaas mushrikiintaas baa nebigu la hadlayay, iyaguna diidayey oo lahaa markii la yidhaaho inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha illa allahu markii loogu yeero yastakbiruuna, way isweynaysiin jireen, wayaquuluuna waxay odhan jireen a inaa la taariku aalihatina, ma ilaahyada aan ka tegaynaa, oo lishaacirin majnuun, inay tarkul aaliha tahay yaqaaneen, tarkul aaliha inay tahay bay garanayeen. Ninka saas oo marka xujaduna ku ogan tahay garanayana wuxuu diidan yahay maalintuu aqbalo nebiga u yimaado yaa ashhadu inaka larasuulullah markuu yidhahdo, ama uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaha illa allah, ama aslamtu lilahi, ama aamantu billahi, aamantu billahi waxdahu, waa laga aqbalayaa. Macnaa lafdiga waa la fududeynaya soo gelidda islaamka, maxaa yeele wuxuu soo gelahayo waa wax loo sheegay uu yaqaan weye oo loogu yeeray oo diidi jiray oo hadda soo aqbalay wey. Marka laa ilaha illa allahu waa ictiqaad biljanaan inaad tiraahdid laguma xisaabtamahayo, inaad tiraahdidna waa baadi, waa tanaaqud, waa tanaaqudaysaa. Laa ilaha illa allahu marka waxaad ogaanaysaa ictiqaad biljanaan inay tahay. Sidaa daraaddeed baa culimadu markay shuruuddan ay tirinayaan, shuruuddan haddaan akrinayay markay tirinayaan oo alcilm, alyaqiin, alikhlaas, alsidq, alqabuul, almaxaba, alinqiyaad, intaasay ku ansaxaysaa markay leeyihiin, adduun iyo aakhiraba weeye, adduun iyo aakhiraba weeye. Marka siday u yihiin baan kuu sheegayaa. Shardiga u horreeya soo qaado alcilm. Qofku waa inuu laa ilaha illahu yaqaan, macnaheedii yaqaan. Sidaa darteed baa nebiyadu dacwaaba lagu farad yeelay inay dadka dacwada gaarsiiyaan oo laa ilaha ila allahu ugu yeeraanba waxa ilaahay ka rabo inay u caddeeyaan.
In Allah doonayo keligii in la caabudo, aan loo shariig yeelin, dadka u sheegaa la yidhi. Ummadaha oo magaalooyinka degan oo maaragtay tirada badan oo mushrikiinta waxaa la yidhi weerar laguma qaadi karo iyadoo dacwo gaarin. Waa in cilmigii gaaro marka hore, cilmigaa gaaraya. Cilmigaa marka la gaarsiinayo baa waxaa ka imaanaya inay qaarna yeelaan, qaarna diidaan. Alcilmu marka ictiqaadkan aada qirtay inuu qalbiga la rabo laa ilaha in qalbiga jirto, ictiqaadkaas ma suuroobaya haddaan cilmi imaanin. Oo qofku wax aan looba sheeginba uu jaahil ka yahay oo maqlinba caqiiday u tahay lama odhan karo. Caqiidadu markii loo sheego oo ku tadaburo oo ku fakero buu garanayaa inay arrin xaqa tahay oo laabta ku xidhanaya, ama waa diidayaa, mukadib buu noqonaya. Marka alcilmi dartii, cilmigaa dartii baaba ictiqaadka u dhashay. Alcilmu walictiqaad ma kala harayaan. Marka qof kastoo ictiqaadsan oo qalbiga ku haya laa ilaaha ila Allah, Allah keliya inuu cibaadada leeyahay, aan loo sharig yeelayn, caqiidada uu haysto qalbiga ugu jirta waxaa ka horreeyey arrintaa in loogu yeeray baa ka horreysay, oo isagoo jaahila loo bayaamiyey, isagoo jaahila in loogu yeeray Allah keliya caabud, waxaad samaynaysa waa shirki in la yidhi. Oo markuu cilmigaa yeeshay buu fakeray, buu ictiqaadkii ictiqaadiyey, caqiido u noqotay wey maana. Saasa marka cilmigu horta qalbiga u fadhiyaaba, cilmi baa jira, ictiqaad baana jira, waana isku xiran yihiin. Haddii hadda nin uu yimaado oo yidhaahdo laa ilaha ila Allah, waa islaamay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, laakiin anigu kelmadda macnaheeda ma aqaanba, shayna kama garanayo, ma fahamsani oo waxay tahay hala tukado inay tahay iyo Ilahay keliya hala caabudo inay tahay iyo inay wax kale tahay midna ma aqaanba, garanba maayo. Ninkaa diintii ma haysto, macnaa ictiqaadkiisi saa ka warramay. Ictiqaadka markuu ninku ka warramo ictiqaadkiisa mayaan axkaam lahayn, soo axkaam ma leh. Markuu iimaankiisa ka warramo qalbiga oo laa ilaha ila allahu Maxamed rasuulullah yiraahdo, oo horena loogu bayaamiyey waxay tahay laa ilaha illa allahu, oo loogu yeeray oo marka aqbalay oo laa ilaha illa allahu Maxamed rasuulullah yidhi oo qalbigiisii ka warramay, haddii la yidhi hala qabto, hala qabto haddii la yidhi, markuu qalbigiisa ka warramo oo sheego jaahilnimada taal iyo kufriga taalna, iyadana waa la qabanayaa. Lisaanku waa mucabirka weye, kan cabiraya weeye maa fi lqalbi, qalbiga waxaa jira, kufran ow iimaanan wey, kufran ow iimaanan. Haddii la yihahdo laa ilaha illa ma rumaysan tahay, afkan ka oranaya, hadduu yihahdo aniga laabteeda ma jirto, waa lagu xisaabtamaya, waa la oran maya dee cilmigaa ka maqan, cilmigana aakhira lagu xisaabtamaya lama oranayo. Laa ilaha illa hu sii baa ma jirinba, ma jirtaa la oranaya. Maxaa yeelay ictiqaad baa shardi ahaa. Iimaanka wuxuu ka bilowdaa ictiqaad qalbi ah, oo cilmigii waxa ka dhalanaya ictiqaadka waa cilmulqalbi baa laisku yihahdaa, macnaha cilmiga iyo ictiqaadkaba. Marka qofka hadduu ka warramo tawxiid qalbigiisa oo lisaanka ka sheego, waxaa la odhanayaa qalbiga maadaama aanan anigu dilaacin karin oo qalbigiisi aanan ogaan karin inuu qalbiga ka yiri iyo in kale, wixii aan u sheegnayna uu sheegtay oo yiri waa sax, Allah keliya in la caabudo loogu yeeray buu yiri waa sax, waa qaatay, laa ilaha illa allahu buu yiri. Inuu afka keliya ka leeyahay, inuu laabta u jirtana Ilaahay baa yaqaan. Laakiin maadaama loo bayaamiyey uu kaana aqbalay baa waxaa la leeyahay qofka marka maadaama si kale qalbiga marna aydan ogaan karin oo dilaacin karin, waa in markaa la qaato qowlka uu leeyahay wey maa. Sidoo kale hadduu kufrigii bayaamiyo oo yidhaahdo waxaad sheegaysaan aniga laabteeda maba jirto, mana garanayo, weligeena ku qanci maayo, laakiin adduunka dadkaygaan raacayaayo laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi waa iri, laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi waa iri, laabtaydana waxba waxaas kuma hayo hadduu yidhahdo, ma ka aqbalaysaa? Isagaa mucabir iska hadlay, iqraar buu la yimid, kufri buu isku qiray. Marka alcilmi waa aakhiro keliya qofka odhanaya waa qof jaahila maa. Alcilmu adduun iyo aakhiraba weeye, laakiin adduunka waxaa looga kaaftoomayaa ictiqaadka iyo cilmiga qalbiga ugu jira inuu rumeeyey baa laga soo qaadaya. Haddii inta loogu yeeray oo Ilaahay ka baq la yiri oo Ilaahay rumee oo waxid oo shirkiga ka bax la yidhi oo laa ilaha illahu dheh oo laa ilaha illahu yiraahdo, haddee wixii loogu yeeray inuu yiri baa laga soo qaadaya oo qaatay oo qalbigiisa ay jirtaa la rumeynaa weliba. Saasaa loo qaada, saasaa looga istaagaya. Marka waa islaam xukmi waxaa loo leeyahay islaamulxukmi, islaamulxaqiiqi buu sheegtay weye. Islaamulxaqiiqigii qalbiga kasoo bilaabanayay buu sheegtayba.
Qalbigiina ma ogaan karno, sooma fiirin karno. Laakiin mar haddaan xujadii ka ognay oo caddaynay oo xujadii naga qaatay oo yiri waa aqbalay oo laa ilaha illa Allahu yiri, qalbigiina aanan dilaacin karin, waxaan kasoo qaadaynaa wixii aan u sheegnay inuu qaatay oo laabta gashtay baan kasoo qaadayna. Yacni qofka islaamkiisa la yidhaha waa muslim xukman, waa qof macnaha iimaankii xaqiiqiga ahaa loo bandhigay, aqbalaadna muujiyo wey. Markaaba hadduu rabo dadka sirahayaa munaafiq noqon karaa, hadduu rabona mu'min weeye oo ka dhab weeye. Alcilmu marka iyo ictiqaadka qalbiga ah sidaasay u yihiin arrin adduunka marna aan looga maarmayn. Qofku hadduu isku qiro, hadduu sameeyo waxyaabo maaragtay yani naqdinaya, hadduu hadda qof yiraahdo inti laa ilaha illa Maxamed rasuulullah isagoo yiri Allah shareecada u qiray, hadduu yiraahdo adduunka shareecooyinka yaalla ama samaawi ha ahaato ama mid bani aadam deji ha ahaatee, waxa ugu wanaagsan qawaaniinta Faransiiska ugu wanaagsan hadduu yiraahdo, maxaad kala baxaysaa adigu? Laabtiisa maxaa ka ogaatay? Laabtiisa maxaad ka ogaatay? Waxaa ka ogaatay inaan iimaan jirin oo cilmi jirin oo caqiida jirin. Cilmina inuusan jirin, caqiidana jirin baad garanaysaa. Shareecada Ilaahay shareecada Faransiiska ka horeysa hadduu afka leeyahay, kafara baa la oranaya, kafara billahi, Allah buu ku kufri. Haddii marka hore mu'min loo malaynayay oo qof muslimiin loo malaynayay, kafara billahi, kelimadaas buu ku kufrinaya. Waxaa dadku kelimaad ugu kufriyaan oo culimadu yaraha ninkiisaa yirahda kafara, waa gaaloobay, waa gaaloobay. Waa waxyaabaha daliilka waa weeye inaan iimaankii cilmigiisii inuu qalbiga ka maqan yahay, ictiqaadkiisii inuu qalbiga ka.